Mrs Faaduma sheekadeedii baa wada.
Oo
Xaalad kasta gasho waynu la gelaynaa, marxalad kasta gasho waynu la gelaynaa. Ku darsada Faaduma Cabdullaahi gabadh weyn baan wada jiray, waa inay yar markaa aada weyn.
Okay guys, like-ta laakiin aada u saara like-ta. Dadkana daawada, dadka like-ta saara isma laha laydinku dhufay. Like-ta hal mar wada taabta push. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco, Faadma.
Waaya, kabihii Faadima toos u xidhay. Allahu mustacaan calaa tasifoon. Cabdiqaadir ow, hooyaday aabahay markay isguursadeen kadib waxay degeen Sacuudiga. Sacuudigaa ku dhaldhalanay. Anigu waxaan ahaa curadii hooyada iyo aabahay. Xaafadayada aabahay wuxuu aaba noo soo shaqeeya, noloshayada ku filan. Xaafadayadu waxay ahayd xaafad barwaaqo, xaafad aan kusoo kornay naxariis iyo jacayl iyo koolkoolin. Subaxii marka waagu beriyo nalama toosin jirin, kac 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 nala kuma toosin jirin, iyadoo madaxa naloo salaaxayo, naloo misaajaynayo, lugaha naloo riixriixayo, maxaa idiin cad, maxaa idiin madowna leeyahay, ayay hooyadayna soo kicin jirtay. Waxaan nahay saddex hablood iyo wiil. Hooyaday lootarigii shanaad bay xaraysay, aabbaa ka xoreeyay. Lootarigii shanaad bay xaraystay.
Odayga ka xareyn lahaa.
Aada weyn.
Haye.
Deetana waxaa dhacday way umushay hooyo, inan bay umushay ilmihii shanaad.
Waan gartay.
Waxaan jiraa markaa 7 sano, lixdii baan kasii baxayaa, toddobadii baan gelayaa. Hooyaday safar bay u baxday. Markaa meesha ay safarka u aaday ma garanayno, sababta ay safarka u gashay ma garanayno, laakiin waxaan xasuusanaa in hooyaday safar u baxday, inantii yarayd markaa oo 2 bilood jirtana ay qaadatay. Deetana waxaa dhacday gurigii waxa noo timi ayeydey aabba dhashay. Ayeydey markaa aabba dhashay iyo hooyaday wax ka dhexeeya anigu markaa ma garan karo, ma isjeclaayeen, ma isnecbaayeen, markaa ma sheegi karo. Dee 7 sano waad garan kartaan oo hooyadeed iyo aabaheed koolkoolinayaan, weli caruur u ah, weli ilmo yar u ah, waxba kama ogaan karto marxaladda faamilka ka dhex taagan 7 sano. Cabdulqaadirow, ayeeday waxay bilowday inay ul nagu soo kiciso subaxii labaadba. Waxay bilowday inay tiraahdo shid dabka oo usoo kari caruurta bariiska, oo bariis sida boorashka oo kale isugu dhigay intayna soo agdhigto ay tiraahdo khasab ku cuna. Aaba markaa shaqa ku maqan gurigayga ayayaa noogu timi. Cuntadan markaa intaan gacan ku gurno ayaa waxaan ku laalnaa guriga xaggiisa sare, ilaa ma cuni karayna. Waxaan u baranay cunto kala shiilan iyo cunto huursan iyo cunto nadaamsan iyo cunto hooyo caruurteedii ay jeclaad usoo samaynaysa. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday taasi waaba saxaale, shoolada shid bay leedahay ayay. Waxaan u baxayaa daasadaha caana boodhaha, intaan isdul saarto labo iyo labo ayaan dhakada uga baxayaa. Markaasaan karinayaa, saliidu ha igu duusho, biyuhu ha igu duulaan, gacmaha aan ka gubto. Waa halkii dee islaanan uunsan jira, hadday uunsato meelaan ka guban jirin bay ka gubataa. Qof yaroo iminka la yiri kari oo shooladii ka dheer tahay oo daasad waa hal maray daasadu la siibato, cuntadaba afgembi ugu dhaco. Gacmahaygu ha iska gubtaan, nabra ha iska yeeshaan, marxaladan adag garan maayo. Xaaladda nagu adkaatay. Guri yaroo markaa agtayada ah oo jaarkayaga ah, guriga markaa anaga taleefon nooguma jiro, ayaa la yiri hooyadii gurigaas idinka soo wacday ee kaalaya u tagoo la soo hadla. Guriga yar waxaa iskale oday yaroo hooyaday reer qansaxa isku yihiinoo abti aan odhanaynin. Gabadh buu markaa ku qabaayo guriga u degan. Deetana gurigii markaan tagno ee taleefonkii aan ku hadlayno, hooyo ay la sheekaysanayso islaantii gabadhuu ku qabay abtimeesha, ee abtimeesha taleefonka uu noogu yimaado, wuxuu doonaya inuu jaajar iga qaato. 7 jir baan ahay, waa odaygan abti ku lahaa, waa oday weyn, caruuro waaweyn buu leeyahay. Gabadhani waa gabadhii labaad soo tii saddexaad. Gurigiisa waxaan u tagnay taleefonka in hooyadaya nagala soo hadasho. Taleefonkii markaan ku hadlayno iyagana ay ku mashquulsan tahay xaaskiisii. Hadda xaaskiisii baa guriga joogta, maaha markaa nin iska abula ma aha.
Ma aha nin waxa weeyaan madaxiisu qafilan yaho in dhaweyd aan waxba arkin, xaaskiisii gurigay joogtaa. Ayay ku mashquulsan tahay, ayuu wuxuu isku dayay inuu jaajar iga qaato, xagan ka taabo, xagan kale gacanta, xagan. Markaa wuxuu iska dhigayaa mid ila ciyaaraya.
Wax kula ciyaaraya.
Halkan haa. Halkan ka taabo, halkan ka kalkilayo, markaasaan ka durkayaa oo waan ka durkaya. Dee inan yaroo Carabta ku kortayo, dee bucbucooho, meel iga taabtaba malihi, laakiin still isagu wuxuu isleeyahay waxan waa gabadh, waa weli waa gabadh, gabadhnimo iga urinaya, waa inan.
Haye, kaa xaxsanayaa.
Ha. Haddaan meesha gurigii nacayo, wuxuu leeyahay haddaad hadasho eeg ma hadli kartid, ma odhan kartid halkanuu iga taabtay, halkanuu ag maray. Haddaad tiraahdo hooyadaa ma la hadlaysid, gurigaygana ma imanaysid. Hooyaday waan jeclahay inaan la hadlo waan rabaa, gurigii inaan imaado waan rabaa. Ninkani wuxuu samaynayaana ciil baa iga haya. Markaan tago ee la yiraahdo hooya idin soo wacday, waxaan kasii warwarayaa ninkaas gacmihiisii edabta darnaayo dhaadheera. Maxaad samayn gurigii markaad tagto? Ma iska daysaa? Ma joogta? Waa hooyada. Islaantii ayeeday ii naxmaysa, soo baxnayaa, hooyadaaba idin, hooyadiin baa idin yeedhisa bay leedahay.
Haye, Soorey iyo Faadimo samurada ka dhiga guys. Soorey iyo Faadimo. Haye.
Markaan muddo meeshii joognay ayaa waxa dhacday maalintii dambe taleefonkii ayayo halkii la fadhiday islaantiisi wuxuu igu yidhi, intuu halkan oo kale jiibsaday meel islaamaha ka yara leexsan ayuu yidhi, kaalay iigu joogjoogso lugaha abti. Deetana markaasaan ku idhi, waan iska yara dhiga adayga, kuguma joogjoogsanayo. Markaasay ayay igu tiri, naya ma abtigaaba saa ku leedahay? Bax soco, abtigaa u tag, lugaha ugu joogjoogso.
Bal waxaa ka warama, bal ka warama idinku. Waa 7 jir, maxaan idhahdaa waaye, ku socdo.
Deetana Cabdulqaadir waan u tegay, halkaa lugta kasoo bilow, soo soco, horoo soo soco, jilibka soo gaadh, jilibka hore uga soo soco, soo soco, halka lugta iyo misigtu iska gasha markaan taaganahay buu yidhi, halkaa taagno. Halkii baan taaganahay, gacantay lugtaydii buu balaayo ku wadaayo jaajar kaga qaadanaya.
Acuudu billah.
Lugtaydiina wuu haystaa, islaantii iyo inaan taaganahay unbay arkayaan. Waan ilmaynayaayo waan ooyayaa. Ayeydii waata halkaa fadhida, ima dareemeyso. Naagtiisan meesha fadhida foostada ah ima dareemeyso. Ninkii markaan diiday waatan khasabka laygu yiri, u tag maatiga ugu joogjoogso.
Haye, kaga joogsaba, maad kaga istaagtid. Haye.
Lugta korka ka saaray, maxaan kaga istaagaa? Lugta buu ku wadwadaa.
Haye.
Waxaa dhacday halkii haddaan taagnaa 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 taagnaa, isaguna lugtii wixii iskaga wadatabay islaantiisa mar dambe tiri, gabadha yar gaashiiba iska soo fadhiso habar yar. Markaasuu lugtaydii sii daayay, markaasaan iska fadhiistay. Ciilka i haya, indhihii way casaadeen, xaaladdu way igu xun tahay, waxaan sameeya ma garanayo. Muddo markaan meeshii joognay, Cabdulqaadirow, odaygii yaraayo aanu iskaga tagnay, taleefankiisii u daynay, gurigeygii iska joogno, ka raystay odaygii. Bahashii cabsidii halkaa odaygaa gacmihiisa iyo dabdaradiisa iga haysay iga baaday in gurigii joogo. Ayay sidii ay iigu wado xaaladii iigu wado oo iyadu cuntada kari, caruurta u saamee, dilkii wixii iga wado. Dharka qasaalad baa noo taalo, qasaalada dharka inaan ku dhaqo ma ogola. Dharka aroortiiba iisoo durtaa, marka aaba shaqada aada iisoo dareerisaa, maydh gacmaha ku maydh. 7 jir la yidhi dharka guriga oo dhan gacmaha ku maydh. Aan maalintii oo dhan taaganahay, maalintii oo dhan kaba shaqonahay baa maalintii dambe waxaa yimid oday adeerkay ah, aabaha in adeerkiis ruma ah ayaa guriga noogu yimid oo nala soo degay. Cabdulqaadir oo odaygan nabar baa meel kaga yaalo oo ma kaan karaa ma aqaano, laakiin nabar baa ku yaala. Nabarkaasi dheecaan buu leeyahay, uu uraa markaa jirkiisa iyo nabarkaas iyo maryintiisa markuu xidho maryahaasi waxaa ku baaba'aan, looma adkaysan karayo. Deetana odaygii, Ilaahay ma caafiye, wuxuu sameeyey halkaa markuu marayo odaygii markuu nala soo degay, Cabdilqaadirow, islaantan ayeeday way baxdaa. Odaygani bartii odaygii hore ayuu ka bilaabay hawshii. Waa adeerkay.
Intuu leegi isaguna?
Waa oday weyn, waa oday weyn isaguna.
Ma adeerkaa ruma markaa?
Waa aabayn adeerkii ruma, laba walaalaa kala dhalay aabaha iyo isaga.
Warba war soddon la baxay. Haye.
Odaygii halkiibuu hawshii ka bilaabay. Halkii markuu hawshii ka bilaabay, Ayayo isagay wareysanaysaa, isagay la hadlaysaa, way u sheekaysaa, way iska baxdaa. Waxa dhar guriga yaalla intay iisoo dareeriso. Odaygaasi odaygii hore taajarun buu qaadanaya, odaygana tacaddi toosa buu ii geysanaya.
Ya.
Tacaddi toosa dee adugu inan yar, wadanku waa wadan carbeed, jawigu jawigii wadankeena uu ka gedisan yahay. Inan yaroo 7 jir ah oo 8 jirkii markaa kusii socota oo guri keligii nin keliya looga tegay, nin aan ahayn dee atigeed roman ahayn, adeerkeed roman ahayn, oo guri looga tegay, muxuu kaloo samayn karaa? Khasab waa inuu ilmahan hadado, oo haddaanu dee Ilaahay ka baqayn iimaan celiyaan aanu lahayn, waa inuu ilmahan hadado oo wuxuu ku samayn karaya uu ku sameeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Tacadigii uu geystayba.
Ha.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yiri, hadaad hadasho, afkaagaa ka sheegto suuq, waan ku dilayaa, cid iga kaa hor istaagaysaana ma jirto. Waan intaan ku dilo ayaan bartaa ka baxaya. Dee 7 jir, 8 jir, 7 jir loo hanjabay oo lagu yiri waan ku dilaya, hooyadaana aanay kula joogin, ayeydaana inaad hadasho iska daayo adigo quslayaba kuma arki karayso, aabbahaana xilliguu imanaya waa xilli habeenimo, idinkoo hurda, aabba iska warrama, see tihiin, nabad, uu iska jiibsanaya oo iska baxaya iyo quutalyoomkiinibuu ku maqan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo laba hablood oo yaryar oo iga yaryar baa jooga. Waxaan gaadhay markaa markii dambe, aniga dhibta waybay haysatahay, hablaha yaryar markuu u yeedho ama iyayo quraacda ugu dhiibto, naakaalay adeerkii quraacda u geeya, inaan ka qaado anigu quraacda ku idhahdo keena anaa u geynay. Waxaan ka warwarsanahay aniga already tacadigii ii geysay, dhibaatadii igu dhacday, qalbijabkii, niyadjabkii, wixii oo dhan maray, hablaha yagan yaryar inuu iyagana noloshooda ku ciyaaro. Waxaan ka ilaalinayaa hablaha yaryar ee iga yaryar aniga.
Fariid. Haye.
Hablaha yaryar keena baan ku idhahda, waan ka qaada. Markaan u dhigayo, isagu jaanis buu ka helaya inaan anigu cuntada usoo dhigayo, meeshuu sii taaban karayuu taabanaya, laisnaantii baa markaa joogtay.
Haye.
Noloshii waxaa ku jiray 7 jirkii, 8 jirkii ilaa 9 jirkii.
Ma 3 sano?
Haa. Cabdiqaadirow, dilkaa ii dheh, isaguna wuu i dili, islaantuna way i dilaysaa.
Haye.
Deetana waxa dhacday, jirka xasaasiyad baan ka qabay, energy baan ka qabay. Markaa saabuun aniga ii khaasa oo xasaasiyadda loogu talagalo aabo intuu iisoo iibi, wuxuu ku dhahaa, aabo, saabuuntaada halkaa dhigo, qof kale hadduu kaaga maydho xanuunkaagu ka qaadaya. Markaa wuxuu uga jeeday ku cabsi ha ilaashato saabuunteeda oo meel adag ha dhigato. Saabuuntaa markaa anigunbaa iskale ku maydha. Subax buu markaa soo kacay, wuxuu sameeyey dharkiiba islaantii iisoo dareerisay, dharkii aabe, dharkeedii, dharkii caruurta, dharuu isagu leeyahay oo meeshii nabarkii intuu ku dheecaamay wada dheecaankii ahoo aada u uraya ayay iisoo ururisay.
Inaa lilaahi wa inaa
Dharka markaa iyo qasaaladii horteedii taalaa, kumana dhaqi karayo, gacmahaygu ku dhaqaya. Qoraxda Sacuudigu aad bay u kulushahay, looma adkaysan karayo, bacadkaan ku maydhaya. Waxaan ka bilaabaa dharka aabe, markaas waxaan ku xujiyaa dharkeeda, markaas dharkeega iyo dharka caruurta ku xujiya. Dharkiisii markaa gooni baan dhigay. Wuxuu soo kacay dharkiisiiyo gooni yaala. Markaasuu yidhi, maxaad u maydhi weyday dharkayga? Masaan kul ma maydhi karayo, dharkaagu way uraya. Haddaad doonayso dharkaaga inaan maydho, qasaalada shid aan ku maydho. Halkaa wadnaha intuu qaaday buu laad igaga kiciy. Markaasaan waxaan ku dhacay halkaas soo.
Haye.
Markaasuu madaxana wax igaga sii dhufdhuftay, saasuu iisii cajiimay. Cabdiqaadirow, uu iska dhaqaaqay. Anigoo halkii ooyay kasoo kacay meeshii, nabarkii meeshuu iga laadayna i xanuunayso, ayuu wuxuu soo qaatay saabuuntii jirkaan ku meedhanay. Misaan kuri, saabuuntan anaa iskale, iidhi kuu dhigi maayo, maxaad ka qaadi karaysaa? Waan qabsaday, ayadii way joogtaa markaa. Waan qabsaday saabuuntii baan rabaa inaan ka qaato. Saabuuntii baan kula dhigay gacantii. Wuxuu rabaa isna inuu iska kayfujiyo. Waan gacantii baan ka qaniinay markaa.
Haye.
Ayeeyo halkan ay ka soo baxday. Halkan markay ka soo baxday bay tiri, war waa maxay? Markuu gacanta iga qaniintay, saabuuntana halkaa kasoo qaatay, soo ma aragtid? Waxa lay gashaday angal guriga, maaragtay, afar labada gidaar meesha yara udhaxaysa, angalka ah, luuqa yara labada gidaar udhaxeeya.
Haye.
Isna halkan uu igu dilaya, ayeeyana halkan iga dilaysaa. Maxay la dhacayaan? Iskoobayaal burburan oo culus bay la dhacayaan.
Bal ka waran, waa aabbo, waxa weeye adeero iyo ayeeye.
Haa.
Haye, thank you Maryam walaalo. Haye.
Deetana waxay la dhacayaan gowgaasay iga saareen, ma carari karo, kama baxsan karo, qayli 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 qayli. Waxaan halkii ku miyir beelay iyagoo i dilaya.
Miir beesha siday kuu dilayeen?
Ha.
Bal ka waran Soomaalidu tacadiga isu geysanayso, Ilaah baan idinku dhaariyey. Yaa inanteena yara quruxda badan leh, Faadimo Cabdilaahi, inantaa yar mar kasta aad aragteen faraxsan, bal haddana dhibaatada soo martay ka waran. Yaa idinkan idiin dhiibay. Yaa haye.
Cabdulqaadirow, halkii baan soo kacay, nabar weyn baa markaa halkan igaga yaala. Gabadh markaa habaryar noo ah oo habaryar noogu beegan ayaa noo ma waxaa noo timi eedaday, islaantaasi ay dhashay. Islaantii baa tiri maxaa, gabadhii baa tiri eedaday ahayd, maxaad u disheen gabadha yaroo edebdaradeeda saasay samaysay, waad khaldantahay bay ku tiri, hooyaday baa tahay sax, laakiin waad khaldantahay, inanta inaad saa u disho maaha, hooyadeed ka maqan tahay.
Waxay Waxaa la leeyahay only memberka comment soo qori karaya la leeyahay, ma aqaan wax ka khaldan.
Haa, waan arkay message-ka aniguba.
Maxaa ku dhacay? Waxay sug. Sorry, commentigan dadka u furaya waxay. Waxay raalaha commentigaasaa la yidhi wuu xidhan yahay. Ma fideogan unbaa mise kuwii hore xitaa saasuu ahaa?
May, kan uun hadda intaa sheekeynayay buu soo qoray oo isbedelay. Maryam markay soo dirisay giftiga ka hor buu isbedelay.
Ah, okay. YouTube baa shaqa wada, wax yar suga. Innaga maaha, waa YouTube. That's not innaga maaha. YouTube-kaa shaqa yar wada, guys, yar samra intaan soo qori karayn. I think 2 minutes, 5 minutes intay qaadan karto, saacad ma ogi, laakiin YouTube baa shaqo wada. Okay, I hope inay dhaqso u furaan. Message-na loo diraa, emailka loo diraa. Thank you hani garaado shaqada ku jirto, Allah ku sharfo. Haye, ku soco in ku soco Faaduma.
Cabdilqaadir oo islaantii eedaday baa ay kaxaysatay. Aabana waxay ku tiri caruurtii anay raaceen, wiig bay la soo joogayaan, saa u ogo waayahayo. Sidii baan ku raacay. 4 casho markaan maqnayn baa soo noqonay. Markaa halkan madaxa nabar weyn baa igaga yaala, saasuu iisoo diismay oo sidii maski ay madaxa iga garaacay. Aabahay baa igu yiri maxaa kaaga dhacay halkan? Oo markaasaan ku uri adeer baa i dilay iyo ayeeyo. Way ay kuu dileen? Dharka meedh bay igu yiraahdaan, dharkaan meedhi kari waayo. Way iskugu kay tageenoo saasay ii dileen. Aabba markaa uu ka damqaday, isagii buu la hadlay, wuxuu ku yiri idhegeyso, intaan ku hayn karayay waan ku hayay, waxaad samaysaa gurigan iskaga tag, guriga samayso, u tag haddaad dhalinyaro la degeyso iyo haddaad meel kale degeysaba, gurigan caruurtayda yaryar baan ku haystaa, waana u shaqo tagaa, in sida caruurtayda loo dilana xaraali kama ihi, markaa iska bax walaalo. Ninkii sidii baa gurigii lagaga saaray. Ninkii markii gurigii sidii lagaga saaray, hooyadii isagu lama ma odhan karayo maxaad ilmahayga u dishayo, kuma odhan karo, dee caruurtii bay u haysaayo abaal buu ku qabaa. Laakiin ninkii adeerka noo ahaa sidii buu guriga kaga saaray.
Haye, thank you Asma. Haye.
Muddo markaan joognay, aabo markaa wuxuu ka shaqeeyaa meelaha cuntadu ka shaqeeyaa. Marmar baa cunto badan lasoo siiyaa, markaasuu noo keenaa sharaabyo iyo cuntooyin kala duwan, fridgeka noogu guraa. Ayay fridgeka way naga qafilataa, fridgekii furaha iyo qafilka lahaa ee lagu xiri jiray furaha, furaha ay ku xidhataa, way iska baxdaa. Caruurtii yareereed maanta o dhan way ii imanaya, laanaa ugu weyn waxay odhanaya gaajaana haysa, gaajaana haysa, maxaan cunaa? Deedna intaan taar soo qaado oo fridgeka ku furo ayaan cuntada fridgeka ku jirta siiyaa, hadhowna waan xidhaa.
Haye.
Sharaab bay maalintii dambe sii qiyaasatay. Inankii baa igu yiri sharaab baan rabaayo, fridgekii baan u furay, sharaabkii baan siiyey, wuu cabay, fridgeka sideedii baan ugu xidhay. Hadhow markay timi yaa fridgeka furtay oo yaa furtay? Soodigii adigu furaacaystay.
Haye.
Iminkaa la soo daayay baan u malaynaya commentigii.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa islaantii waxay wareysatay tii noogu yarayda 3 jirka ahayd bay u yeedha, waxay ku tiri ii sheeg ayeeyo anacnac ku siiya, yaa furay fridgeka? Ah, Faadumaa furtay. Ma ilmo yar 3 sano jira wax kuu qarinaya?
Haye.
Way inoo tahay bay igu tiri. Adaa fridgekayga furtay soo maaha? Ma maanta keliya furtay mise maalin kasta? Maalin kasta way inoo furtaa, cuntay naga siisaa.
Haye.
Way inoo tahay. Sharaabka yaa cabay bay markaa igu tiri. Waxaan ku ihi aniga cabay, waxaan ka baqayaa aniga ha i disho oo maalin kasta way i dilaan. Dilkii waan la qabsaday, laakiin inanka yara walaalka ima disho.
Haye.
Hadhaadhaado isagaa siiyey.
Haye.
Markaan habeenkii waan seexday, habeenkii oo dhan waan cabshan, talo maxay kugu samaynaysaa, talo maxay samayn doontaa, talo maxay samayn doontaa? Subaxii dambe waxaa noo yimi odaygii guriga laga eriyey.
Haye.
Markaasay ku tiri naagtani nafta ii keentay, fridgekii bay furtaa, halkaasay joogtaa, waa jiir guriga dhex jooga, waa macaan jecel, halkanay ka qaylinaysa.
Waxay iyada masiibadii weligiin aye masiiba ma aragteen yaa?
Ha.
Ku soco.
Markaasay halkan ka qaylinaysa. Markaas wuxuu ku yidhi maxaa la qaylinaysaa? Anaa kuu hayaa, waxaan kuu hayaa xal, anaa xalka kuu haya. Xalku muxuu yahay?
Haye.
Ilmuhu hadduu sharaabka iyo waxaa jecel yahay iyo sonkorta iyo uu jecel yahay, doctor baa waxaan ka dhageystay, saliid baa la siiyaa, saliid haddii la siiyo uu joojinaya. Ma saliid baa la siiyaa? Aabahay markaa wuxuu keeni jiray saliidan olyoliifada laba labada litira ayuu keeni jiro. Saliid cadayda iyo wuxuu odhan jiray ma fiicna saxadoodu. Markasta wuxuu ku dadaali jiray cunto saxale inaan cunno, saliidaha saliidda uga caafimaadka badan ku karsano. Saliiddii olyoliifadii taalay ayaa afka qabo, markaasa inta beer kale igaga fadhiistay lay qurqursiiyey. Waa labadii litir siday u dhammayd ee saliidahay.
Saliiddu markaa ma tan olifada caadiga lagu cabsiinayaa?
Lay cabsiinaya. Wuxuu yidhi dhakhtar baan ka dhigaystay, sharaabka iyo sonkorta iyo hadday jecel yihiin saliid baa la waraabiyaa, markaasaa ugu dambaynaysa, dib wax kaaga xadi mayso.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Soor iyo Faaduma samurada ka dhiga bal inantaana Ilaahay baan ku dhaar inta dhib loo geysto ka warama. Alxamdulilah, laakiin maanta hadday faraxsantihiin nala joogto tiim aad kaata ka mid tahay waa dadka ugu wanaagsan oo ugu jeclay ku jirtaa Faaduma Cabdullaahi tiimka. Ilaahay noo daayo, hal mar u duceeya. Bal ka warama saa dhibaatada kusoo dhacday, ku soco.
Saliiddii waa laigu dhameeyey labadii litir. Bal hadda ma aha in yar, bal hadda qof 2 litir, 2 litir oo biyo cad abaanan cabi karayn, 2 litir oo sharaab aanan hal mar wada cabi karayn. Bal suurayso, sawiro qof hal mar 2 litir oo saliida la qurqursiiyey. Saliiddii waa la qurqursiiyey, waa laygu dhameeyey. Halkanaa beerkii sakaraadahay, caloosha intaasay la ekaatay. Waan mantagaa, haddana waan mantagaa, haddana waan mantagaa. Markaan mantagaba waa lay siiyaa, waan mantagaa, waa la isku kay haya, waa isagii iyo ayeeyo, far ma dhaqaajin karayo.
Haye.
Calooshii halkaasay i tagtay, Cabdilqaadirow. Dhakhtar baa lay geeyey. Deetana aabbaa yimi, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarki wuxuu yidhi yaa siiye ilmaha saliidda? Iyadaa cabto, sharaab bay moodaysa. Miyuu odhan karaya de hooyaday baa siisay?
Ma isagii baa haddana uu sheegi waayey?
Aabo wey. Isagu wuxuu iga argoosanayay basoo guriga laygama eriyin oo gabadh yar uu iska wadwato halkaa ku haysto uu marna dilayo maan ahayn. Gurigii ma layga eriyey aawada? Isagu iga argoosanayo, saliidda wuxuu ii siiyey aargoosasho. Islaantan ayeydeyna waa haye socone, maxaa dadkan bahda dila ka dilaya madaxa, maxaan kaga gumeeyaa, saan u dilaa, saan u bahdilaa, waxaas way ugu baxdaa. Aabahay markuu yimi, calooshiyo intaa ileeg, indhihiiyo iskay bedelay, qoftee saliid la cabsiiyey oo ay caruurta u sheegeen in saliid la cabsiiyey. Dhakhtar buu igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey, dhakhtarkii uu yiri ilmaha ayaa saliidda siiyey.
Wuxuu ku yiri waxay moodaysay sharaab, sidaasay ku cabtay, khalad bay ku cabtay, shil buu ah aabo, because ma odhan karayo hooyaday baa siisay.
Haye.
Halkii haddaan joogay, maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu sii adkaanaysay. Hooyaday marbay noo timi, bil bay nala joogtay. Bishaa hooyaday nala joogtay nolol qurux badan baan ku jirnay. Hooya ha naga tegin, waan idiin soo noqonayaa bay nagu tiri, way naga tagtay iyada iyo ilmihii ugu yaraa.
Ma u sheeg? Okay. Okay. Hooyo markay timid ma u sheegtid?
Hooyo in nala dili jiray, in korkaygayba ka aragta nolosheedu say noqotay, in nala dili jiray, in nala rafaadin jiray, silaca naloo ku samayn jiray, waxaasoo dhan sheegisba uma baahna, korkaygay ka muuqata. Laakiin markaan hooyaday aragnay, caruur hooyadood arkay oo faraxsan, oo hooyadood dee la faraxsan oo waqti la qaadanayo oo gurigooda farxadoodii dhammaystirantay, maanaan moodayn inay mar labaad naga tegayso.
Haye.
Bil markay nala joogtay tir waan tegaya, hooyo maa nala joogtid, hooyo may waan tegaya, way naga tagtay. Islaantii baa noo soo noqotay.
Haye, waayo markaa hooyo maxay u tegaysay markaa?
Ya.
Hooyo sababta u tegaysay maxay ahayd?
Ma garanayno sababta ay markaa u tegaysay.
Haye.
Cabdulqaadir oo halkiiba tacadigii nooga sii bilaabmeen. 9 sanaan weli jira, 9 sano markaa ayaan ku dhadigaaday. Deetana ma garanayo calaamadaha qaangaadhka, ma garanayo inantu waxay samayso, ma garanayo waxaan waxa sababay, ma garanayo. Waxaan isleeyahay waad dhimanaysaa, maxaad samaysay, maxaad isku sartay, xaaladaadu waa sidee? Kolba waxaan kusii orday islaanta ayeeday, waan ka baqayaa, uma sheegi karo. Aabbo warkiisa badaa. Aabahay markaa maalintaa ninkuu i dilay wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu ila fadhiisto habeenkii markuu yimaado, ku idhaahdo maanta xaaladiina ka warrama, seed ahaydeen, maxaa laydinku sameeyey, maxaa dhiboo idinsoo gaadhay? Markaa dhibta markaan u sheegno, hooyadii ma qabsan karayo, ma odhan karayo carruurteeda maxaad waxaa ugu samaysay, laakiin hooyuu la hadlaa, wuxuu ku idhahdaa walaale carruurtaada u kaalay, carruurtaada way dayacan yihiin. Anigu imise qofaan u qaybsamaa, man waxa soo dhiciyaa nolol maalmoodkooda, mise waxaan gurigaan u fadhiyaayo iyagaan dayacaya, darxumada ka ilaaliya?
Haye.
Carruurtaada darayada uga kaala. Suuligaan tagaaba kasoo noqdaa suuligan, waayo waxaanaan la yaabanahay igu soo biiray. Saanta ugu tiri kaalinaya, maxaa suuliga ugu noqnoqonaysaa? Ayay anigu waxba maan samayn, laakiinse waxaasaan arkay, laakiin anigu waxba wallaahi maan samayn, wax anigu aan sameeyey ma jirto, waxaan ka baqaya inay qabsato idisho. Markaasay ugu tiri waxaad samaysaa, waxaa qaado halkaas samee, meel nin fadhiistayna ha fadhiisan. Maskaxdayda waxaa ku noqnoqonaysaa meel nin fadhiistay ha fadhiisan. Aabaha meeshu fadhiista xitaa ma fadhiisan kartid, inankiina meeshu fadhiisto ma fadhiisan kartid. Maxay ka wadaa ayay?
Haye.
Layma sharaxin, imay odhan ayay gabadh weyn baad noqotay, salaada waan tukadaa, imay odhan xilligaas salaad ma tukanaysid, imay odhan salaada markaad tukanayso shuruudahaasaa lagaa rabaa markaa hawshaasi ay dhammaato, waxaasoo dhan iimay sharaxin.
Haye.
Halkii haddaan joogo oo noloshu sidii tahay, islaan habreer igu beegan baa maalinta dambe noo timi. Islaantii baa markaa iyadoo waqtigaan ku jiro igu soo beegantay. Islaantii way wareysatay, maxaad samaysaa bay igu tiri. Waxaan ku iri ayay saasaan ku iri, ma garanayo anigu ilaa hadda waxa sababtaasoo, ayayna saasun bay igu tiri. Islaantii waa muraara dilaac. Habreertay ahayd, waxay igu tiri anaa bil kula joogay, salaada maxaa samay? Salaadeeda waan iska tukadaa, mar kasta salaada waan tukadaa, oo weliba Ilaahay baan baryaa inuu Ilaahay faraj noo furo.
Haye.
Islaantii habreertay ayaa waxay ii noqotay macalimad itababarta waqtigaan aana salaad tukan, waxaa layga baahan yahay shuruudaha aan dhammeeyo, qaabka xitaa aan uga hortegayo ayadii qaab khaldan ay ii sheegtay. Islaantii baa waqti la qaadatay, muddo bil ah ila joogtay.
Maasha Allah, ilaah.
Aabana ku tiri carruurtaan rabaa inaan bil la joogo.
Ilaah habartaa u janna yaa rabbi. Haye.
Ha, biniaadanku matina waa habaryartay hooyaday ay faamil sare isku yihiin. Qofkan saan ii gelayana waa ayeydii aabahay dhashay.
Haye.
Cabdulqaadir ow bishaa ay nala joogtay habaryartaasi wax badan baan ka bartay. Shaqo xitaa iimay ogoleyn, halkaa ii fadhiisay oo odhan jirtay guriga ka shaqeynaysay, cuntadana siinaysay, nolosheedu way isbedeshay.
Maasha Allah.
Maalintay naga tagtay ayaa waxa dhacday, timaha ayay waxay isugu kaaya qashtaa, waxay isugu kooya qooshtaa saliid iyo taydha maryaha lagu maydho amba saabuun ama oomo, qolaba magacba u taqaanaa, taydha budada ah iyo saliid bay isugu kaaya qooshtaa, markaase timaha noogu maydhaa. Madaxii wuxuu na wada noqday nabro, madaxayagii wuxuu noqday si kale. Aniguna waaba kasii xag jiro, energy baan qabay. Hooyaday markay nala joogtayna timaha way noo saartay.
Dee ayeeyaha odhanay abeese dhe markaa, ilaa qofkaas waa abeese, tan ayeeye lama dhigi karo.
Ha.
Abeeso samurada ka dhiga abeeso.
Yaa ama crocodile, waaba yaxaas, waaba ayeeye yaxaasaba. Waxay ayeeyadan saliidda iyo isku daraysay iyo taydha ku soco.
Hooyo markaa timaha way noo saartay. Markay hooyo nala joogtay, nafaqooyin bay noo mari jirtay. Timaha iyagu aad bay u dhaadheeraan saddexdayada hablood. Maalintii dambe igu tiri, "Naaya, halkan soo fadhiiso, timaha aan kaa eega nabarada." Agteeda saa usoo.